Xaqiiqatan waa macluumaad aad u fiican intaasi. Dhinaca markay noqoto nidaamka dawliga iyo qaabka loo marayo ama loo maareynayo. Waxaa kaloo isweydiin mudan markaa marka la rabo ama la doonayo in la maro waddo aqoonsiga oo la raadinayo, waddada saxdaha la marayo ama qaabka loo approach garanayo oo usoo noqon doonaa. Laakiin Liban waxaan weydii lahaa isagana dooda isagoo kusoo dhawaanaya. Libanow, inta Taiwan iyo Chinaha qaabka isla soo mareen hadeerto, ma laga yaabaa tusaale ahaan Somaliland inay gaadho heerka Taiwan oo kale xidhiidh ah inay samaysato, marka laga yimaado waa inay aqoonsi hesho?
Hanshi, waa mahadsan tahay adiga iyo Mahdi iyo dhegeystayaasha Horufadhi Media. Horta haddii aan wax yar dib u celiyo dadka, hawshaani waxaa hadda karkarka u keenay, macnaha soo kululeeyey oo in hadalkeedu bannaanka u soo baxo maalmihii u dambeeya soo bato, waxaa weeyaan saddex arrin ayaa is aroostay. Arrinta koowaad waxaa weeyaan mashruuc guud oo wadamanka muslimiinta, oo mashruuc guud oo jiro oo ah in wadamanka muslimiinta ah la kala qaybiyo oo la daciifiyo oo awooddooda hoos loo dhigo, sababtoo ah wadamo badan hadda sidii loo qiyaasay ma aysan noqonin, lamana rabin inay bannaanka u soo baxaan, sida hadda Iiraan iyo Turkiga iyo Pakistan oo technology iyo dhaqaale iyo cilmi baarisba hore horumar ka gaaray, lana doonaynin inay heerkaasi soo gaaraan, ayna adagtahay hadda in la celiyo. Marka mar kasta oy waddamanka muslimiintahay ay xoogeystaan, midnimadooda adkeeyaan, ammaankoodu hagaago iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda, waxaa dhib arrintaasi u arko waddamanka reer galbeedka. Marka ta koowaad horta waa mashruucaas guud oo ah in waddamanka muslimiinta intii la daciifi karo qaar badan oo ka mid ah in la daciifiyo oo la kala qaybiyo, oo dowlado yaryar oo aan tabar lahayn sida Khaliijka oo kaleeto oo saldhigyo reer galbeedka ay ka furan yihiin in laga dhigo. Taasi waa ta koowaad. Tan labaadna waxaa weeyaan arrinta Israa'iil Gaza, oo hadda Israa'iiliintu aad ay u karkarinayaan, loobiga ugu badanna ayaga waa cidda Maraykanka ka wado. Sida la ogyahayna dad bad ururo u loobigareeyay ku leeyihiin danahooda Maraykanku aad u xoogan oo dowladda Maraykanka u dhegaysato. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay dhaheen annaga ma ogolin in dadka reer Gaza la keeno, laakiin waxaa jira waxyaabo daa hoostiisa laga wado. Waxaana 100% aaminsanahay Israa'iil haddaysan danteeda meeshaas ka arkin hawshan kama aysan shaqaysayn. Marka carab raaricin iyo ballanqaadyaa jiro naga qarsoon oo dabcan cidda dulaalka ka ahna ay tahay Imaaraadkoo la wada garanayo. Taasina waa arrinka labaad. Arrinka saddexaadna waa arrinka Taiwan oo xiriir la leh, maxay ahayd, maamulka Somaliland waayadii dambe xiriir la yeelatay, oo naftigooduna iyaduna saaxiibo ku leh Maraykanka, oo waxaa weeyaan mustawahay ayadu joogtoo kaleeto in la keeno doonayso. Marka horta saddexdaa arrin ayaa hadda howsha iyo ta afaraad oo ah haddii aan ku daro afar ka dhigo, dowladdii federaalkoo la rabay inay midnimada ka shaqayso, caalamka ay saaxiibtinimo la yeelato, diblomaasiyiin ay ka shaqayso, ayaa waxay ku mashquulsan tahay arrimo gudaheeda ah iyo election iyo wax noocaasa. Tan ugu daranana waxaa weeyaan dadka diblomaasiyadda caalamka noo qaabilsan oo dad layska magacaabay oo qaab qabiil iyo saaxiibtinimo layskaga magacaabay, laakiin aan karti u lahaynin in intooda badan, qaar badan waa jiraanoo dadka Soomaaliyeed oo diblomaasiyadda ka shaqeeyo hoos looma dhigaayo, laakiin intooda badan dad aanan waxay ahayd meesha ay joogaan ka muuqanin. Qofka markuu diblomaas yahay, waddan waddan ku matalo, waxaa la rabaa inuu ka dhaadhici karayo danaha waddanka, wax allaale wixii danaha waddanka ka soo horjeedana inuu dowladdaasi uu ka moosi karayo inay meeshaasi ay ka shaqeeyaan. Marka dhowrkaas arrimood ayaa horta sababta keenay.
Waa tahay. Waa usoo noqonanaa arrinta xaqiiqatan waxyaalaha badan ee dowladdu ay ka hoos uga dhacday ama ay ka midka tahay qaabka xataa wadahadallada loo bilaabay markii hore ee Somaliland. Lakin aan balmahdi ku celiyo hal arrin.
Horta Mahdi, waxaan rabaa inaad taxliil fiican ka bixiso qaabka loo maro horta aqoonsiga iyo waxyaalaha laga rabo waddanka laga go'ayo iyo waddanka go'aya mid walba, iyo jidka yani la yaqaano, wadiiqooyinka caalamiga ah ee la maray iyo tusaalayaasha nool ee lasoo qaadan karo waddamadii dhowra oo kala gogo-ay, oo weliba Geeska Afrika dee uguma horeyso inay waddamadu kala gogo-aan. Wax inagu cusub maaha. Sudan baa shalay kala goday, Ethiopia, Eritrea ka goday. Marka bal taas ayadana taxliili.
Waad mahadsan tahay, Xaashi. Horta waddada loo maro aqoonsiga caalamiga dhib badan baa horta laga soo maray. Siduu waagii hore ahaan jiray intaan Qaramada Midoobay la samayn iyo siduu haddeer yahay aad bay u kala duwan yihiin. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray wax la yidhahdo declarative theory wax la yidhaahdo, oo hadduu waddanku madax bannaaniba helo oo meesha markaa cid ama nin boqori intuu dhul xidho uu yidhaahdo dowlad baan ahay, ama dad gaar ah oo qowmiyadii intay meel xidhaan ay dowlad samaystaan oo ay meel isugu tagaan oo yidhahdaan dowlad baanu nahay. Inta badan way sahlanaan jirtay inay helaan dowlado aqoonsada, waayo waxyaalihii shuruudaa lagu xidhi jiray. Shuruuduhuna way iska sahlanaayeen inta badan. Shardiga ugu horreeya waxaa ka mid a kow, xuduud qeexan oo la yaqaan inay leeyihiin. Waxaa ka mid a wax la yidhahdo permanent population, yani dad meesha aan dad la yaqaan oo go-an oo iyagu leeyihiin oo ummadaha kale ka soocan inay leeyihiin. Waxaa ka mid a dowlad inay leeyihiin, yani meesha dowlad maamusha. Waxaa ka mid a inay leeyihiin awood ay heshiisya ku galaan oo waxa la yidhaahdo capacity-ga ama awoodda ay dowladaha kale kula macaamili karaan inay leeyihiin, iyo inay madax bannaan yihiin oo dee cid kale aanay meesha xukumin, iyagu koligood xukumaan. Barnaamijka waxaa la oran jiray declarative theory. Waa wixii Qaramada Midoobay samayntiisii ka horreeyey. Inta badan fekerkaasaa xoog badnaan jiray, waana qaabkii ay ku samaysmeen dowlado fara badan oo maanta caalamka ka jira. Yacni dad baa isu tegey ama gumaysigaa sameeyey oo intuu dhul gooyey yuu iskaga tegey, kadibna waddan bay saa ku noqdeen, ama dad baa intay iyagu is abaabuleen meel goostay. Hadda meelahan hadda Sacuudiga waa waddamada Khaliijka oo kale, intooda badan qaabkaasay ku samaysmeen iyo waddamo badan oo kale oo caalamka ka mid ah. Markii Qaramada Midoobay la sameeyey, sidii marar badan la sheegay, waddamadii waa la kala yeeshay oo adduunkii wuxuu noqday dee waa la sharciyaddii adduunkaa dhammaystirantay. Yani caalamka haddeer kama soo helaysid. Eeg, 100 sano ka hor waxaad heli kartay dhul meel iskaga yaallo dad ku nool yihiin oo dowladna aan lahayn, cid sheegataana aanay jirin, sida Soomaaliya ahaan jirtay gumaysiga ka hor oo kale. Geyiga Soomaaliyeed saasuu ahaan jiray. Xilliyada dowladda ka jireen way jirta, sida Ajuuraanka iyo Cadal iyo, laakiin waxaan ka wadaa inta badan dad iska nooloo reer miyay ahaayeen. Marka wax sharciyada ma lahayn, wax sharciyada ma lahayn. Marka markii caalamkii la kala yeeshay, waxaa la soo kordhiyey wax la yidhahdo sovereignty. Marka sovereigntygu waa ka duwan yahay independenceka waxa la yidhahdo ama madax bannaanida. Yacni sovereignty iyo madax bannaani weeye independence, ama waa madax bannaani af Soomaali marka loo bedelo, laakiin sovereignty way ka duwan tahay, waa qarannimo. Qarannimadana waxaa loola jeedaa in aan cidina sheeganayn oo cid xukun ahaan supreme authority inay haystaan, oo macnaha cid iyaga ka daba hadlaysa ama awoodda lale ama sheeganaysa inaanay jirin. Marka sababta marka aysan wadamadu inay madax bannaani helaan ay u adkaatay waxa weeye waddan walba oo raba inuu go'o waddan baa leh. Marka haddaad xataa madax bannaani heshid, which is independence, oo adigu xataa aad ismaamushid, waxaad u baahan tahay waxa la yidhahdo sovereignty, oo ah inaad leedahay supreme authority wax la yidhahdo, inaad adigu cid kaa daba hadli karta sharci ahaan ama cid ku sheeganaysaa inaanay jirin. Mushkiladda marka dadka loo sheegay, masalan haddaynu kiiska Somaliland soo qaadano, dadka waxaa loo sheegaa waynu madax bannaanahay, laakiin waxyaalihii kale ee meesha ku jiray oo dhan Dadka lalama wadaago, waxaa looga dhigaa wax iska sahlan oo macno badan aan lahayn baa dadka loo tusaa. Hadda ogowna, declarative theorygii weli waa jiraa oo shuruudahaasi weli way jiraan. Oo markii Soomaaliya, haddaa xusuusatid, markii ciidamada loo dirayey Qaramada Midoobay, markay ciidamada u dirayeen oo iyo ciidamadii Maraykanka gaar ahaan 1992-dii, Butrus Qaali wuu ka hadlay arrinkaas, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee waktigaas. Yani waxaa la isweydiiyey, haddaad xusuusataan, Soomaaliya inay waddan tahay yeenka. Marka wuxuu yidhi, shuruudihii buu tiriyey. Marka permanent yani population ma leedahay Soomaaliya? Haa. Okay, xuduudo la yaqaan oo sharciya ma leedahay? Haa. Wixii kaloo dhan markuu tiriyey buu yidhi, laakiin dowlad ma leh. Waana runa, dowladi ma jirin. Marka cidaan uga amar qaadanno ciidamada inaanu geyno oo Soomaali matalaysaa ma jirto. Haddaa og tahay, Qaramada Midoobey baa go'aanka ka gaadhay in ciidamada meesha la geeyo, laakiin Soomaali waxba lagama weydiin. Sidaa daraaddeed shuruudihii weli way jiraan, shuruudihii kale ee weligood jiray oo Qaramada Midoobey ka hor lagu dhaqmi jiray, laakiin hadda waxaa kusoo biiray shuruudahaasoo sidoodii u taagan iyo sovereigntyga waxa la yidhahdo. Ma aha inay leeyihiin awoodaan awoodi ka sarreyn.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.